Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa loo qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ururka ururada aan dowliga ahayn ee Hirshabeelle. Waana markii ugu horeysay ee Hirshabeelle deegaanadeeda ay ka hirgelayso ururka ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee deegaanadaasi. Cabdiqaadir Cumar Nadaar oo RTN uga soo warrama gobolka Hiiraan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Kulankan lagu taageeray guddoomiyaha bulshada rayidka deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay bulshada qaybahooda kala duwan. Qaar ka mid a dadka kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero u muujiyey dhisitaanka bulshada rayidka, iyagoona rajo ka muujiyey waxqabad muuqda inuu la yimaado guddoomiyaha bulshada rayidka ah.
Hore waxaan taageeraynaa saddexda qofood oo lagu dhisay dhismaha laga dhisay arrimaha bulshada rayidka oo lagu dhisay Jowhar. Aad iyo aadaan u taageeraynaa 100%. Waxaan mahad gaar u celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa loo baahnay, waa looga fadhiyey, waa sugaynay, waa sugi la-ayn. Alxamdulilah, maantay hirgashay maalmahan inay dhacdo si xaqa.
Aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka bulshada rayidka maamulka Hirshabeelle, waxaan aaminsanahay inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan kuna leedihiin taabagelinta iyo ka shaqaysiinta bulshada rayidka maamul goboleedka Hirshabeelle. Kaalinta ugu muhiimsan ayay ku leeyihiin reer Hiiraan iyo reer Beledweyne. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka bulshada rayidka maamulka bulshada rayidka Hirshabeelle.
Taageersannahay, anigoo ka hadlaya codka dhalinyarada gobolka, doorashadii xaqa ahayd ee xorta ahayd ee ka dhacday caasimadda ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Runtii doorashadaas waxay u dhacday sidaan rabnay. Waxaanu taageersannahay, haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, doorashada Jowhar ka dhacday. Marka xigta waxaan leeyahay dadka afduubaya ururada, dadka afduubaya bulshada rayidka ee reer Hiiraan ee ku takrifalaya ee dhahaya annagaa guddoon u ah, guddoon cid ay u yihiin ma lahan. Runtii wakiilna nagama ahan, marka nama matalaan. Haddii aan reer Hiiraan nahay, waxaanu taageersannahay doorashada xaqa ee ka dhacday Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Runtii anigoo ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaad codka dhalinyarada iyo codka maamulka, waxaan taageersannahay mar saddexaad iyo mar afraadba doorashadii ka dhacday Jowhar.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.